KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Juun sanada 2019-ka. Waa maalinta 159aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 206 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2008-dii, meydka Allaha u naxariistay wariye Nasteex Daahir Faarax oo u shaqeynaya BBC da oo xalay oo kale lagu dilay magaalada Kismaayo ayaa isla magaaladaas lagu aasay. 1452-dii, dowladii xilligaas ee dalka Talyaaniga ayaa ku duushay boqortooyadii Han oo waagaas ka talinaysay wadamo ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya iyo meelo Yurub ka mid ah. Maanta oo kalena sanadii 1967-dii, diyaarado dagaal oo Yahuud leeyihiin ayaa duqeeyay markab dagaal oo Mareykanku leeyahay oo taagnaa badweynta Mediterraneanka, waxaana duqeynta maalintaas ku geeriyooday 34 askari oo Mareykan ahaa. Yahuuddu mar dambe waxa ay sheegtay inay ku qaldantay. Xilligaas waxaa 6 cisho uun socday dagaalkii Carabta iyo Yahuudda. Maanta oo kalena sanadii 1982-dii, duqeyn ka dhacday jasiiradaha ay isku haystaan Ingiriiska iyo Argentina ee Falklands la yidhaahdo ayaa waxaa ku geeriyooday 50 askari oo ka tirsanaa ciidamada badda Ingiriiska. Ugu dambeynna, maanta oo kale sanadii 1998-dii, Shiinaha ayaa dhulka hoostiisa ku tijaabiyay bam nuclear ah. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku ageynta.